Nje saa hii wanalala nje kabisa, watalala nje. Kwa hivyo wacha ile baridi na mvua inanyesha, chakula kula hana. Sasa binadamu ni hatari. Sasa ile kifo tunaogopa ni kitu kama hiyo. Kwa hivyo serikali afanye bidii, atusaidie zaidi.
Hapa tuko na shule 28 kwa shule za msingi, tuko na shule nne kwa shule za upili na shule za binafsi kama saba. Katika ile shida imetokea, around 10 schools were affected in one way or the other. Most of the school, the most affected, seriously affected are Dahir and Masalani Primary School. And the facilities that got destroyed so far are dormitories, classrooms, and a lot of toilets have been destroyed. And the praying places like mosques in schools. This will have a lot of impact in our schools. That is the fear we have, because now that we are opening the schools, the enrollment of the children have gone down. And even the attempt of children coming to school has even been discouraged, because this was the first rain that has now fallen, and it was the start of the term, and with all that drought period that children came through. Now that their houses have now been demolished, then even the possibility of them coming to school will even
Magacayga waxaa la dhahaa Gaabane Ibraahim Dhaqan. Waxay meeshan annagoo balbaladan aan ku jiray, aniga ay joogeen, roob baa soo hore, markuu soo hore daadasho soo daatay oon aniga soo baxay oon soo baxlaay, aan naftay balbaladan ay igu duntay. Haddana intu orodina ilmihii oo int ka soo ordayeen ayagana baashe baatiga laga kor buube, dabeel baa ku dhufatay, baatiga ku kor buube ilmihii yartoo anigu soo oroday oo iga kor qabatay anne saasaa uga soo baxay meesha. Intaasaa nagu dhacday. Balbaladan ay ku dhex jiray, gabadhana iyada soo oroday oo iga qabatay, markaasaan soo hoos.
Codsanaysaan?
Waxaan codsanaynaa dhibaatadaas nagu dhacday kolba Ilaaha keenay, nagala caawiyo, guryaha noola dhiso, waxooyin noola dhiso. Baashi waa naga dumeen, wax dhan marka ay noo intaasaan ka codsanaynaa dowladda.
Meeshaan
Meeshan alaabtii ku jirtay gurigan, raashinkii iyo dharkii, wix oo dhanna meesha bay nooga qoyeen. Wixii dabeel la tagtay moog, wixii kalena ma waxaa kale oo jirtay ayadana dhibaatihii wixii oo dhanba guriga waa lala tagay asaga wakaa jajaban ood arkayasiin baa meesha yaallo hadda.
Marka dadka intuu seexdaa guriga deganaa?
Meesha dhex seexda, annaga waan dhex seexanna, xalay waan dhex seexanne, habeen hore ilma aan xaafado kale ka geyne, annagana meesha maan dhex seexanay. Haddana meeshana haddaan maanta aan fadhino meeshan baabuurteedi baa leenahay kulli meel kale oo haysiin ma jirta ile guri dadee nadiid barada habeen kale.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ilaah baa mahad iska leh. Masalaan waxaa ku dhacday maaragtaa musiiba rabbaaniya, waxaa dhacday dhibaato aad u adag. Dad fara badan baa maaragta ayay guryihii ka burbureen oo banaanka jiifa. Ilaah subxaana wa tacaala aan baryaynaa, ka dambena waxaan gaarsiinaynaa islaamka meel kasta ay joogaan ama Soomaalida in loo soo gurmado halka ayada ay dhibaatada ka dhacday. Hooyooyin baa gurye la'aan ah, ciyaal agooma baa gurye la'aan ah. Nin kasta oo wax haysta waqtigan Ramadaanka la joogo, dadka islaamka waxaan leenahay soo garab istaaga walaaladiina, u soo gargaara.
Saarnahay halkanayto waxaan ku haynaa 29 iskuul, 28 iskuul, iskuullada hoose, iskuullada dhexe afar iskuule, ilaa iyo toddoba iskuul shaksi uu leeyahay. Waxaan aad u mahad ugu celinaynaa dowladda, maa siyaasadda mishanayto, kuwa laamaha gargaarka oo u imaadeen sababihii dhaceen meesha ka dhaceen. Duufaanaa dhaceen, ebidkaan maan arki jirin. Roob jilaal baan ku jirnay, roobka hore noo doobu ahay. Ilaahay baan ka baryaynaa roobka inuu noo ziyaadiyo, laakiin duufaamaha maanta imaadeen saameyn fara badan bay ku lahaayeen dadka, iskuulaadka, carruurta imaan lahaayeen kulligood hadda guryahoodii baa dudunsan, imaashada ma imaanayeen. Kuwa joogay naftood maadaama roobka casirka u imaado oo ay arkeen ma casir noo imaanay, 8da sac iskuulka loo imaanay, kulliga ka cabsanaya ma imaanayin. Salaadii kuwa hadday ku imaanaysa dambe ma imaanayin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo inta laamaha gargaarka bixiyaan inay arrimahanayto sidii caadi ay kusoo celiyaan. Laamaha tacliinta ay isku diyaarinayaan taamka labaad shaqada la bilaabo.
Shaqadii oo toos u bilaaban lahayd haddii arrimahan ka hor imaadaan la dayactira, dhibaato weyn aan soo gaaro. Waxaan ka codsanaya in aragga la soo gaaro, si reeraha loo soo hagaajiyo oo ilmahana iskuulaadka u imaadaan.
Sida waxaan u malaynayaa meeshan magaalada Masalani dhib weyn baa ka dhacay. Dhibkana inkastoo Ilaahay maxfuud casa wajalla jaalisa ka imaatay, dad badan baa ku guryo waay, dad badan baa ku rafaadsan. Waxaana 250 ruux ah maanta guryo qaadsan oo banaanka baryaayeen. Marka banaanka baryaayeen, waxay haysteen iyo wixii kale wax badan ay gacan ku hayeen. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay cunto la soo gaarto, caawimaad oo dhismo la soo gaarta aan rabo. Midda kale.
Raxiim. Waxaan joognaa Masalani Primary School. Masalani Primary School kamid ka ah iskuullada dhaawaca weyn roobkii dhacay oo dabeesha weyn watay gaarsiiyey. Iskuullada hadda maaragta dhibaatada u imaatay waa ilamaa 10 iskuul baa dumeen. Isbitaalka keliya aan lahayn oo Masalani asagana dhaawac weyn baa gaaray. Masaajidyo fara badan iyo madarasooyinna dhibaataa gaartay. Police stationkeena dhib weyn baa isagana gaaray. Xaafadaha maaragta dhibaatada gaartay ilamaa 250 qoys bay dhibaatada gaartay oo guryaha ka dumeen, ay maaragta haweenka, dhalinyarada, caruurta yaryar oo maaragta hooyooyinka, odayada oo maaragta banaanka wada jiifaan, xisaab ma laha. Markaas dhibaato fara badan baa ku dhacday oo noo keenay roobkii iyo dabeelaha xumaayeen oo socdeen. Marka aniga iyo dowladda isla socono waxaan u imaanay inaan aragno dhaawaca intay gaarsiisan tahay, xadkay gaarsiisan tahay iyo sidii loo qaban karo. Haddaan kula hadlayo jidka waxaa soo socdaan cuntona way soo socdaan, mabati guryaha loogu repair garayna way soo socdaan, laakiin intaas waxay deeqi ma laha, waayo magaaladan oo dhan musqulooyinkoodii way dumeen. Waxaan ka cabsanaynaa because musqulahaas dumeen inay maaragta xanuun uu ka dilaaco. Waa ogtihiin korona baa jirta hadda waddanka oo dhan. Marka waxaan ka baqaynaa xanuun kale inuu imaado. Waxaa kaloo ka baqaynaa haddii immediately aan heli weyno caawimaad ay degdeg usoo gaari weyso, roobkii waa kan, daruuraha way curanayaan, roobka waqti kastuu soo degi karaa. Marka haddii aanan helin immediately caawimaad loo helin oo roobku, jidadkii baa xirmanayaan. Markay jidadka xirmadaan, ilmihii yaryaraayeen oo roobka hadduu kusii doo, pneumonia baa geli, dhibaato fara badan baa umaan, xanuuno kale ceyna baa imaani. Marka aniga waxa weeyaan codsigayga, hadda waan ku faraxsanahay inay imaadaan dowladdii, Red Cross imaatay, ay assessment samaysay, cunto noo soo socoto, mabati nala siiyey, laakiin intaas inana deeqi maaha. Waxaan ka codsanaynaa in naloo soo baxo, naloo soo gurmado, waayo weyn baa aan la kulannay. Marka dhibkaasayto aan la kulannay haddaan nahay reer Ijaara, waxaan ka codsanaynaa in naloo imaado, garab naloogu noqdo, nala caawiyo, iskuulka nalala dhiso, madarasooyinka nalala dhiso, masaajidyaha nalala dhiso, dib u dhis magaaladii aan u samayno hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Qoysaska 250-ka qoysna guryahooda waxay aan kala qaban karno inaan ku dhisno oon la qabano oon la shaqayno waan rajaynaynaa, insha Allah.